Maalimahanna waan ka mashquulay meherado, waan imanaya insha Allah. Eniyow howlo yaroo kalaa igu soo kordhay, laakiin dee waan ila joogaa kolley. Mar haddii aan barnaamijkii Yoboos ku dhex jiro oon halkan xisaabaadkii ka arkay, xisaabaadkii iyo waxaad iibiseen oo dhan iyo deymihii naga baxoo dhan waan la socdaa. Marka insha Allah waan idin soo mari doonaa, howluhu markay iga dhammaadaan baan idin iman doonaa oon meheradana iman doonaa bakhaarkeenii. Marka aad baa umahadsantihiin, halkaa hawsha kaga haya insha Allah. Hay.
Oo Maxamed, meheradiina maad tegin, xisaabaadkiina waad haysaa, halkanaad kala socotaa waa halkee?
Doctor Hale, meeshan aan kala socdo dhaqdhaqaaqa meheradda anigoon teginba meheradii beryahan oo dhan waxa weeyaan barnaamij application iyo website iyo magaranaysaa system computerka iyo telefonkaba lagu shubanaya leh, kaasoo kuu sahlaya in aad dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii meheradaada ka dhacay iyo iibabkii u dambeeyey, hadday noqoto deymihii, waxyaabahaasoo dhan barnaamij kuu sahlaya inaad si fudud ula socoto adigoo telefonkaaga gacanta isticmaalaya amaba computerkaaga isticmaalaya. Labadaba device walba waa laga soo geli karaa, hadday tahay computer iyo hadday tahay telefon. Sidoo kale wuxuu leeyahay application telefonka, telefoonada lagu shubto oo aad ka geli karto, ka access garayn karto akoonkaaga. Marka barnaamijkaasaan kala socdaa, Yobos baa la idhaahaa. Marka barnaamijkaa weyn horta barnaamijka aanu isticmaalno, wallaahi runtii aad buu noo anfacay intii aanu isticmaalinay, wax badanna uu naga caawiyey. Deymihii dadka aanu ku lahaan jirnay iyo buugaagtii aanu ku kharkhari jirnay iyo wixii oo dhan uu naga kafeeyey, oo imika anigoo ka maqan baaban deymihii hayaaba. Ya hawl fudaydin aad u badan buu ii sameeyey barnaamijkani. Imika dadkii aan lacagaha ku lahaa awel marka la qoro ee waraaq lagu qoro, mar sidii wax shaydaan qoray oo kale bay la noqon jireen oo ku khalkhali jiray. Qaarkood baanan arki jirin waxaan matiri baa looga jeeda mise two, oo lacago badan baa sidaa nooga lumi jiray, amaba dad baan u qabsan jirnayba lacaga aanan ku lahayn mararka qaar. Marka imika horta aad baan uga raysanay problemadaas iyo dhibaatooyinka badan ee naga haystay dhanka xisaabaadka. Marka barnaamijkaasi wuuna anfacay horta aad iyo aad.
Waxaa jira, Maxamed, dad badan oo ku dawaqay xisaabinta meheradahooda. Markaa waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oon u sheego inuu jiro adeeg la dhahdo ama application la dhahdo Yobos. Barnaamijkani waa barnaamij aad u wanaagsan oo anfacaya. Markaa waan la wadaagi doonaa dhammaantood si ay uga.